Maalmahan waxaa baraha bulshada haysta sheekada labadan gabdhood. Mid waxay arrin dhex martay iyada iyo Bilaal Bulshaawi, midda kalena waxay arrin dhex martay iyada iyo wiilkan lagu magacaabo Cumayr. Labadooduna aad ayay u kala duwan yihiin oo farqi weyn ayaa u dhexeeya, laakiin waxaa jirta qayb ay iskaga mid yihiin oo labada arrinba waxay ka dhex dhaceen meel soo dhaweyn ah. Okay, haddii aan ku hormaro gabadha ka cabanaysa Bilaal Bulshaawi, waxa ay sheegtay in uu kala tuuray xilli ay ka qayb qaadanaysay soo dhaweyn gabar kale. Iyadu waxay ka mid ahayd dadka taageerayaasha u ah gabadha kale oo halkaasi ugu yimid. Bilaal Bulshaawina waxa uu ka mid ahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee u imaaday gabadha lasoo dhaweynayay. Haddaba gabadhaani waxay isku dayday qaab baalmarsan barotikoolka iyo nidaamka meesha u yaalla inay si xooga ugu tagto gabadha kale, iyadoo diidaysa inay sugto ama ay dib u joogsato. Kadibna sidaad baraha bulshada ka arkayseen, gabadha gadaal ayaa loo celiyey oo waa loo diiday meesha inay gasho. Qofka ay sida goonida u sheegtay oo ay ku tilmaantay inuu xoog u isticmaalana waa Bilaal Bulshaawi. Yacni halkaas markay marayso, ujeedkeenu ma ahan gabadhan maxaa sidaas loo yeelay oo loogu diiday meesha inay xoog ku gasho, iyo iyadu maxay xoog u isticmaashay oo ay u baalmartay nidaamka. Ujeedkeena waxaan u gudbaynaa sheekada gabadha kale markii aan gaarno. Gabadhan kale iyaduna waxa ay ka mid ahayd dadkii soo dhaweynayay wiilkan lagu magacaabo Cumayr, waxaana ku adkaatay inay isaga ka agdhawaato oo ay hesho jaanis ay si toos ah ugula hadasho. Laakiin iyadoo wax dhibaato aan samayn oo cidna aan xoog ku marin ayaa waxay cod dheer wiilkan Cumayr lagu magacaabo u sheegtay inay isaga raadinayso, aadna ay ugu baahan tahay, muhiimna ay u tahay. Kadibna muuqaaladii la duubay ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa laga arkay gabadhan muuqaalkeeda, wejigeeda iyo codkeedana laga maqlay. Kadibna waxay bilaabeen dhallinyaradii oo Cumayr ka mid yahay inay raadiyaan gabadhaas oo lagu soo xiro si fursad loogu siiyo inay si toosa ula hadasho, waxa ay ka rabtana ay ugu sheegato. Halka gabadha kale ay isku dayday inay isticmaasho qaab midaasi ka duwan oo ah in mataqaanaa aan cidna waxba laga dhagaysan oo xoog la isticmaalo. Kadibna markii meeshii loo diiday oo laga celiyey oo lasoo kala tuuray, ay dhacday inay cabashadeedii iyo wixii lagu sameeyey ay baraha bulshada ku baahiso, iyadoo dhahaysa xoog ayaa la ii isticmaalay oo waa la i kala tuuray ama gacan ayaa la ii qaaday. Waa sax, waxay ahayd gabar ama qof dumar ah oo ma aysan ahayn sidaasi loola dhaqmo. Waxay ahayd xoogaa in si ka dabacsan wax loo fahansiiyo ama si loo farsameeyo. Laakiin haddana haddii ayadu ay ka lahayd ujeedo ama qaab ah in dadka ay ku xoqato kaar ah victim oo ay dhahdo waa la i dhibaateeyey, kadibna loo kaco oo si gooni ah dadkeedu ay uga istaagaan, waxa ay dooratay waddadii ugu qaldaneed oo aysan weligeed horumar ku gaarayn, cid ku caawinaysana aan la arag. Waa ay dhacaysaa in maalmaha hore lagu kaco oo falow badan lagu siiyo, lagu wadwado, lagu soo dhaweeyo, laakiin maalmo kadib sheekadaada halka ayaa lagu iloobi doonaa. Sababtoo ah weligeedba ma dhicin in qof buuq ama dagaal wax ku helay oo dadku ay ku barteen lasii wadwado oo bulshada uu sii dhex joogo. Wax yar ayaa lagu wadayaa, kadibna waa lagu iloobayaa. Ujeedkeenu marka waxa uu yahay inaan cid u hiiliyo ma ahan cidna aan ka hiilinayo, ee waxa ay tahay haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo doonaya isbeddel iyo mataqaanaa inuu baraha bulshada kusoo biiro oo laga barto, intii aad ku raadi lahayd qaab dagaal iyo buuq ah, waxaa ka badan boqolaal fursadood oo jawi degan ah, dadkuna ay kugu jeclaanayaan, si wanaagsanna dadka aad ula macaamili kartid, dadka aad dantaada ka dhex arkaysana aad qaab fudud uga heli kartid inay wax kula qabtaan.
Magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxay noqotay Team 27 iyo sidoo kale dhalinyaradii caanka ahayd inay waxaa weeye usoo yaacayaan. Halkaas waxaad ka arki kartaa ood ka garan kartaa in gebi ahaanba horta ay tahay magaalada Muqdisho magaalo amni noqotay, magaalo hagaagtay, magaalo horumar iyo hiigsanayso in bulshadeedii inay midowdo keliya ay ka dhiman tahay. Bulsho isku waxaa weeye duuban, bulsho isku lug duubatay, isku gacmo duubatay, bulsho hal meel u wada jeesatay, bulsho kasoo horjeedo waxyaalaha la halmaalo dhaqan xumada iyo sidoo kale waxyaabaha bulsho kicinta sida qabiilka kaarka in la xoqdo, oo gabadhan hadeertan waxa ay samaysay ay kow ka tahay bulsho ka midowday oo u midowday in cadaaladda iyo runsheega iyo sidoo kale in qofna qofka kale uusan waxaa weye u arkin cadow, asagoo weliba u tabaraacaya qabiilku ka dhashay, waxyaaba noocaas oo kale iyo dadku ka dhashay, in waxyaabahaas horta ay kasoo minguuraan loo baahan yahay, ayna usoo guuraan cadaaladda iyo nabadda iyo bulsho isjecel inay usoo guuraan horta in la doonayo. Intaa markaa naga soo tago, waxaan arkayaa oo weliba aan dareemayaa oo weliba aad iyo aad aan u caashaqayaan jeclaanaya waxay tahay magaalada Muqdisho in dhalinyaradii u fara, yani waxaa weeye baraha bulshada caanka ka ahayd ee aadka u faraha badneed inay horta usoo wada yaacayaan, ay leeyihiin Muqdishoy, yani waxaa weeye Muqdishoy muqbilanay inay leeyihiin. Laakiin Innaba ilaa iyo haddeertaan ma arko magaalada Muqdisho dadka caanka imaanayo wax shacabka faa'iido u leh, sidoo kalena magaalada faa'iido u lah inay ilaa haddeertaan soo kordhinayaan. Laakiin iyagaa laga doonayaa inay dib inta iskugu laabtaan waxyaabaha qiyaaliga, been abuurka iyo sidoo kale waxyaabaha keeni karo bulshada dhexdeeda laftirkeeda in maanta waxaa weeye ay ka noqdaan wax caadi ah, mise yani in sida hadda gabadhaan oo kale ay samayso kale, in waxaa la doonayaa dadka caanka laftirkooda inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan waxyaabaha ay gabadhaan haddeertaan ay ku kacdo kale. Gabadhaan muuqaalkeeda sankaa laga marmarinaya oo weli waxaan arkayay in la lahaa Bilaal Bulshaawi gabar dilay, Bilaal Bulshaawi kan sameeyey, Bilaal Bulshaawi kan. Ani hadda intaan muuqaalka dhegaysanayay waxaa igu soo lalaabanaysay allayleeyahay qof kale Bilaal Bulshaawi wax dilay, Bilaal Bulshaawi kan sameeyey, kada wa kada ku hay. Waxaa fiicnaan lahayd hal soo dhaweyn mise xaflad ah in qabanqaabi intii la dhaho weliba looga dhigo moderatorka loo dhiibo, yani la dhaho haye na horqaad, hoggaan noo qabo, waxaan sameey in la yidhahdo ayaa horta jeclaan lahaa. Waayo sababtoo ah qofka caanka ah maanta soo dhaweyntiisa dhibaatada laga maro reer Muqdisho markii la joogo aad bay u fara badan tahay, wayna dhib badan tahay. Waayo qof maanta markii la soo dhaweynayo waxaa iskugu imaanaysa khalqi Ilaahi. Hadda Asad Xaajiyow waa ninkii waxaa weye ugu saameynta badnaa magaalada Muqdisho, cid Muqdisho lagu soo dhaweeyo ninkii ugu saameynta badnaa u ahaa. Caamo walaa dadkii yani waxaa weye waxgaradka ahaa, waayeeladii, caruurtii, waa la iska soo wada baxay. Waxaa la leeyahay maanta waxaa lasoo dhaweynayaa goodka weynaa ee dhankaas iyo YouTube-ka iyo baraha bulshada gebi ahaanba. Asad Xaajiyow gaarigiisii uu waxaa weye wheelchairka uu ku socday ayaa gebi ahaanba laga jijibiyey. Waa aragteen kolley, waxaa aragtaa lagu sameeyey. Waxaa weye waxaa lagula kacay waxaa nidaamka iyo shuruucda aan u degsanayn dhalinyarada meesha qabanqaabinaysa aanan ku jirin aan dhehe. Waxaa la sameeyey wax walba oo qofkaas ninkaas uu kula kulmi karo ayaa gebi ahaanba la sameeyey. Laakiin aniga su-aal baan isweydiiyey, dadka caankaas soo dhaweyntooda waa caadi, qof maanta inaan u baxno kor geysano soo dhaweyno waxaa weeye buunbuunino waa wax yacni aan loo baahan yahay. Sababtoo qofka hadduu caan noo noqdo cid buunbuuninayso, cid hawadaa geenayso, cid noo qadqaadaysa ma jirto. Gaaladan agtooda wax kama aha, dadka reer galbeedka waxba agtooda kama aha, annagu agteenna wax ka yahay. Luuqaduu ku hadlo, wuxuu soo gudbiyo, dadku uu dadaalayo, dadkuu doonayo inuu ayaga madadaalayo oo guryahooda fadhiyaan waa annaga waay. Annaga marka waxaana laga doonayaa qofkan hadduu cimri iyo waxaa weye caafimaad Ilaahay siiyo, qofkan waad arkaysaa, waad la kulmi kartaa, meel walbaad u mari kartaa. Qofkan magaalada Muqdisho hadduu kula joogo meel dheer kaama jiro. Inkastoo aama jeclaa dhalinyarada markay soo degaayaan inay usoo degaan qaabkii wiilka arrimaheena ah uu u yimid magaalada Muqdisho. Arrimaheena wuxuu ka duwanaa gebi ahaanba dhalinyarada magaalada Muqdisho soo degeysa. Arrimaheena muxuu sameeyey? Waa arkayseen kolley muuqaalkiisa waa daawateen. Hadda 1 malyan wuxuu hadda muuqaalkiisa xitaa sii maraya. Imagine kuwa Muqdisho kasoo degay ee weliba yimaada xitaa muuqaalada weli Asad Xaajiyo laftirkiisa muuqaalkiisa weli xitaa 1 malyan weli usoo gaarin, asagii intaa aragti lagu soo dhaweeyey. Arrimaheena qaabku usoo degay iyo falcelinta bulshada kaga timid iyo sidoo kale ninkaasi inuu noqdo qofka ugu saameynta badnaa ee magaalada Muqdisho yimaada si yacni secret ah, private magaalada Muqdisho ku yimid, weliba isagoo cidna carqalad aysan ku abuurin, cidna waxa weye airportka ugu maalin, cidna waxa weeye aysan ka dhigin qof yani magaalada Muqdisho inuu usoo socdo kale, yani waxba asan ogeysin. Laakiin dhalinyaradan kale waxaad dareemaysaa in waxa weye bulsho kicin dhexdooda in la abuuro iyaga raalli ka yihiin. Ilahi subxana watacala u gargaaraan leeyahay. Muuqaalkan ku saameynaya intaan muuqaalka midkii kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.